Waxaa jirto mahmaha Carbeed oo leh "Tadakhama aljabalu fawalada fa'ran". Markii micnaha shay weyn aad sugaysa, laakiin micnaha aad la kulanta shay aad iyo aad u yar oo aan la filaynin. Middaas waa shayga ka dhacay Dawxa, kulankii dowlado ka badan 50 dowladood oo Muslim ah oo halkaas iskugu imaaday. Aniga ka shakhsiyan 3 saacadood ayaan dul fadhiyay shirka. Micnaha dabcan meesha ma joogin, waxaan ka wadaa TV-ga gadaashiisa aan fadhiyay, aan qorayay, aan dhegeysanay dhammaan, micnaha si aan idinla wadaago bal waxa meesha ka soo baxo. Waana kulankii ugu horreeyey dunida Carabta iyo dunida Muslimka aan dhegay, sababta inta badan qof kastoo ilaa caqlisi wuu ogyahay micnaha wax ka soo baxay inaysan jirin. Laakiin markaan micnaha waxaan islahayn xoogaa, maadaama lalahaa caadi ma ahan, waxaa loo baahan yahay ficil dhab ah, micnaha waxaan ku qasbanaaday in aan isdul istaago oo aan qoro. Ila sawiro arrinkan, mudanayaal iyo marweyn. Waqti kulankaas uu dhacayay, ka badan 50 dowladood oo Muslim ah ay halkaas ku kulmaayeen, nooc walba leh. Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda Trump, ayaa ku sugnaa Qudus, qoraalkaana soo qorayay. Dabcan ilaa xalita ayuu joogay. Maanta 15 weerarka kadib, duqeynta Dooxa la duqeey ayuu aaday. Uu leeyahay: "Waxaan ku suganahay caasimadda abadiga ee Israa'iil, Jerusalem, Baytulmaqdis ayaan ku suganahay," oo dhammaantood ay ku ooyeen meeshaas oo koofiyaha Yuhuudan ay xirteen. Micnaha fariin ay u dirayaan dunida Muslimka: ma adinka waxaa tihiin ma lahan, micnaha adinka hadal keliya ayaad haysaan, laakiin annaga waxaan samaynaynaa ficil adduunka. Micnaha shirkan inta aan kula wadaagin tafaasiishii waxa uu yahay, halka shay ee ugu mudan in shirkan micnaha lagala soo baxo, halka shay ee ugu mudan oo ani aan isleeyahay, yani runtii waa markii ugu horreejiyey laga dhaqaajiyey, laga dhawaajiyey kadib 25 sano oo ummadda Muslimka oo dhan lagu xasuuqay, dhulkooda lagu qabsaday, wax lagu magacaabo argagixisaan la dagaalamaynaa. Yani Israa'iil hadda haddii la weydiiyo, "Maxaad 65,000 ee qof u dishay?" "Argagixisaan la dagaalamaynaa." Maxaad u duqaysay guri dad rayd ay deganaayeen, meel iskoollo iyo xarumo diblomaasi, meesha micnaha guriga uu ku yaala safaarado badan ayaa ka agdhow? "Argagixisaan la dagaalamaynay." Maxaa intaasoo ciidan Soomaaliya loo geeyey? "Argagixisaan la dagaalamaynaa." Markii ugu horreysay, shayga ugu fiican, markii ugu horreysay ayaan ani maqlay shirkan ayagoo ay isweydiinayaan: annaga micnaha saan xal ma ahan, macquul ma ahan maalin walba dal Muslim in lagu burburiyo, argagixisaan la dagaalamayna, micnaha macquul ma ahan. Sidaas darteed micnaha waxaan u baahanay argagixisnimada inaan qeexno waxa ay tahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago shay yar. Dagaalka hadda lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada, Bush ku dhawaaqay 2001-dii, wuxuu imaaday kadib duduminta laba guri, duduminta laba guri oo dowlad walba oo micnaha uu u arkay inay ama siday ahaataba Muslim ah, micnaha ama yaa ima inaad aniga i raacdo, yaa ima inaad dhinaca argagixisada ah tahay. Israa'iil micnaha ficilka shalay ay geysatay Dooxa ay ka geysatay, waxaa la isku raacay dhammaan una micnaha ficil argagixiso, ficil dad rayd ah, meel micnaha rayd ah, wafdi micnaha ku jiray wadahadal. Shuruucda bini aadamka maalinku Ilaahay Aadam keenay calayhi salaam ilaa ay hadda dhigaysa micnaha in wafdi wadahadal ku jira ergada lama dilo, ergada lama dilo. Rasuulka markii uu Abu yani u imaaday kii ka socday Musaylama Alkadaab, uu yidhi: "Rususha haddaanan la dili lahayn waan ku dili lahaa," macnaha qaabkaad u hadlaysa doqonnimadaada, laakiin rususha lama dilo. Midaas macnaha waa midda bini aadamka weligii isku soo ictiraafsana, cadow xitaa hadduu yahay. Saxaabada markii Furus ay u direen saxaabi Rabciy ayaan u malaynay in haddaanan qaldanayn, oo u tagay dhinaca micnaha Furus uu u tagay, uu yidhi: "Yaa ima inaad is dhiibtaan, yaa ima inaad Islaamka qaadataan, micnaha wax ka dhexeeya ma lahan ama waa idinla dagaalamaynaa." Ma ayna dila, sababtoo ah shuruucda bini aadamku waxay dhigaysaa in ergada lama dilo, laakiin Israa'iil ergadaas ayay duqaysay, micnaha ficil argagixisa ah. Haddaba dad kale micnaha argagixisaan la dagaalamaynaa maanta waxaa hor yaallo Maraykanka. Haddii aad la tacaamulayso, waxaad la tacaamulaysaa macnaha dowlad argagixisada taageerayso. Isla markiiba waa kii aaday Baytulmaqdis oo la kulmay Marco Rubio. Sawirkan ila fiiri, sawirkan aawey, sawirkan dhismahan meeshuu ku yaalay waa meel ka mid a magaalada Gaza. Meesha markaan waa markii dambe, markaan waa markii hore. Israa'iil maalmihii hore ee lasoo dhaafiyey waxay bilowday micnaha dagaal weji cusub oo marinka burburinta guri walboo taagan, micnaha guryaha dhaadheer Hotel ha ahaado, ha ahaado ganacsi, meel ganacsi ha ahaado, isbitaal ha ahaado, rawda carruurta wax lagu bara ha ahaado, micnaha waan burburinaynaa. Laakiin ma jirta hal dowlad oo ku dhiiran karto micnaha in ficilkaas uu argagixisan yahay. Dowlad walba oo Israa'iil xiriir la leh micnaha dowlad argagixisada taageeraysa ma la dhihi karaa? Cid ku dhiiran karta ma jirtaa? Micnaha shayga laga dhawaajiyey, ana waxaan arkaya inta aanan micnaha xitaa laga hadlin, telefishinka Qatar ayaan daawanayay, waxay keeneen khabiir Kuwaiti ah. Micnaha wuxuu yidhi annaga kam ummad muslima waxaa nagula gowracay argagixisaan la dagaalamaynaa, ummaddanada lagu baabi'iyey, meel walbana lagu qabsaday. Micnaha wuxuu yidhi annaga hadda waxaan u baahanay hal shay, xitaa shirkan haddii uu ka soo baxo intaan la qabanin ayuu ahaa. Wuxuu yidhi hal shay haddii la sameeyo, dunida muslimka ay samayso, wallahi wuxuu yidhi waa guul. Galbeedka aan u dhiibno warqad qoran argagixisada aan wada qeexin, hadda fariisan argagixisa waxa laga wada aan qeexno. Yani waxaan Israa'iil ay samaynayso, dilka, gumaadkaas, burburinta isbitaalada, waxaana wax micnaha fal argagixisa ma ahan. Falkii ka dhacay Dooxa micnaha fal argagixisa ma ahan. Oo hadda isla markiiba Marco Rubio uu u ordaayo. Yani ninkan hadalka uu jeedinayay, wallahi alcadiim, yani wasiirka arrimaha dibadda Trump waxaad isleedahay waa wasiir Israa'iili ah. Yani dowladda xitaa facilkaas lagu samuuna imaanin, micnaha Dooxa muuna imaanin, kama una dowladdii ficilkaas samaysay ayuu aaday si uu ugu muujiyo micnaha inuu garab taagan yahay. Yani ka waran dunida muslimka haddii ay dhihi lahayn annaga khalaas, wax walba way cad yihiin, wax iska caabinta ayaan garab istaagaynaa. Haddii aan ku dhaha ka waran, inta tafaasiisha mar kale aana gelin, haddii aan ku dhaha ka waran ninkan Pedro Sanchez, Spanish way dhawaaqaan, Spanishku way tha badan yihiin, Pedro Sancheska Spain oo ani ka shakhsiyan aan ku tilmaamay najaashiga cad zamankan, ayadoo la fiirinaya mawaaqiftiisa. Micnaha ninkan Pedro ah, Israa'iil maanta waxay ku eedeynaysaa inuu saamiyada lid ku yahay. Wuxuu yidhi Spain hub nuclear ma haysato, gaas dabiici ah iyo shidaal ay cadaadis ku saarta Israa'iil ma hayso. Netanyahu uu leeyahay Spain waxay ku goodinaysaa inayna gumaado. Macnaha wuxuu yidhi ficil ayaan samayn lahaa, ficil ayuuna soo saaray, 1, 2, 3, 4 ayuu soo saaray, sida waa tii aan mawduuc ayaan oga hadalnay. Maantadan ayuu ku baaqayay Israa'iil in ciyaaraha adduunka laga ceyriyo, Yurub in laga ceyriyo, Qaramada Midoobay in laga ceyriyo. Laakiin madaxda dunida muslimka, madaxdeena markay halkaas iskugu imaadeen, waan cambaaraynaynaa, waan ka soo horjeednaa. Waxaan horta marka koobaad, yani markii ugu horreysay sawirro ayaan rabaa in xoogaa inaan tafaasiirka. Markii ugu horreysay madaxdu micnaha markay hadlayaan ayagoo dareemayo shucuubta micnaha ummadda muslimka, annaga ka muslimiin, adiga iyo annaga, adiga aniga dhammaanteen micnaha in aan ka daalnay, waan cambaaraynayna in aan ka daalnay. Markii ugu horreysay ayaad arkaysa ayagoo leh micnaha shucuubta ishay nagu hayaan, wayna ka soo daaleen, wayna ka soo daaleen, micnaha waan cambaaraynaynaa. Mar walba annaga aan sheegi jirnay. Bayaanka ugu dambeeya shirka waan kula wadaagi doonaa micnaha qodobadii lagu heshiiyey la isla gaaray, iyo in markii ugu horreysay micnaha dhammaantood ay dareemayeen ihaano madaxda dunida muslimka, micnaha inay micnaha markii ugu horreysay ihaano ay dareemayaan, iyo inay iska ilaalinayeen kelmadihii micnaha waan cambaaraynaynaa dhaleecayntii hore ahayd, micnaha inay iska ilaalinayaan, iyo shucuubta micnaha inay isha ku hayso. Hadallo badan ayay micnaha 3 saac ayay hadlayeen, 3 saac. Waxyaabaha yani runtii fadeexada muujinayo, amiinka micnaha xogayaha guud ee ururka islaamka Bonjour Bonsoir af Faransiis ay ku hadlaya. Wallahi ani markaasaa iri bimujarad uu afka micnaha hadda afka u kala qaaday uu bonjour micnaha af Faransiis uu ku hadlay, Chad ayuu ka soo jeedaa. Marka khalaas, yani ma salaam, waxaad kala sugaysa maxay tahay? Micnaha waxaad ka sugaysa maxay tahay? Micnaha markuu hadlay, waxaa hadlaya micnaha madax hogaamiye walbo niyadaada ku soo dhacayo, hebel ayaa hadlaayo, hebel ayaa hadlaayo. 3 saacadood ayay hadlaayeen, waraqado micnaha qoran oo diyaarsan. Wallahi alcadiim, baynama ayaga fiiri Netanyahu oo hadlaayo, ey wal micnaha dhinaca kale ayagoo hadlaya fiiri, Trump oo hadlaya fiiri, warqad kama akhriyaan. Micnaha qofka meeshuu soo istaagaa, yani ani maanta haddii ka Cumar dhegta hadday iga soo qabato, nin weyn ayaan dhegta igama qaban kartid. Micnaha haddii aad idhahdo Cumar oo kaale hadal, micnaha dhacdad hadda dhacday ka hadal, halkaasaan istaaga, waxaan leeyahay micnaha wixii Dooxa ka dhacay annaga ummad waxaanay sidaas sidaas ah lama aqbali karo, waa inaan tallaabo qaadnaa, macquul ma aha. Laakiin inaan warqad ka akhriyo oo aan dhaho micnaha warqad inana nastankir wanudiin ina alumma, Hadal micnaha laga soo daalay, hadal micnaha waxaad u malaysaa aslan mataqaanaa kalaam micnaha waxay leeyihiin inshaa'i ah. Iskoolka markii ciyaalka dugsiga hoose oo kale dhexe la dhaho maalinta micnaha mawduuc ama mudaalaca ku saabsan ama qoritaan curin ku saabsan, adaad micnaha mawduuc ii qor, mawduuc qor, adaad curin ku saabsan. Ciyaalka micnaha mawduuc qoto dheer inta badan ma qori karaan. Hadal micnaha waxay iska qoraan inana inanadaase. Dhammaan hogaamiyaasha kelmadaha ay jeedeen inta badan waa inana, inana nastankir, inana nastankir. Iyo shayga ugu xanuunka badan waa oo runtii quus ku dareensiinayo mid walba micnaha ama inta badan waxay ku soo celcelinayaan mujtamaca beesha caalamka, micnaha bulshada caalamka, almujtamac. Mushkilada ugu weyna maanta dunida muslimka haysata, beesha waxay aaminsan micnaha shay beesha caalamka la dhaho halkaas fadhiyo caalamkan micnaha iska leh. Beesha caalamka maanta xaggee joogtaa? Beesha caalamka lagu sheegay maanta waa Maraykan, Maraykankana waa kana. Teeda kale ummaddan sida wallahi mid Amerikaan ah qorayay wuxuu yidhi micnaha ummaddan been ayay nafteeda u sheegaysa inta Maraykanka loo kala ordaayo. Adi Israa'iil markaad la dagaalamaysa, Israa'iil lama dagaal, Maraykan ayaad la dagaalamaysaa. Inta Maraykan loo kala ordaayo oo loo malaynaya Maraykan inuu xulafo kula yahay, oo loo malaynaya Maraykan inuu sidaan yahay, oo Maraykan leeyahay, ummaddan been ay nafteeda u sheegaysaa. Micnaha nafteeda ay been u sheegaysaa. La waa kelmad kastoo kasoo baxdan waa waqti lumis. Ummaddan micnaha nafteeda ay been u sheegaysaa, sababtoo ah Israa'iil Maraykan la'aan ma joogi karto. Iyo sida cad uu Maraykanka u taageerayo, hadal aanan gabasho lahayn, cabsi aanan lahayn, cad oo indhaha ay kaa gelinayaan, ay ku leeyihin sidaas sidaas ayaa jirto, Israa'iil anaga waan garab taaganay. Maantadan Marco Rubiogan wuxuu adeegsanaya kelmad ah wallahi alcadiim, fiiri, xayawaanaadka Gaza ku sugan ayuu ku leeyahay, micnaha xoolaha Gaza ku sugan, bini aadnimada hadda ka saaray. Micnaha markaas adi baraanbaraad la dagaalamaysaa, xuquuqda insaanka kumaadan xadgudbin. Waana sida ay aaminsan yihiin. Halka milyan Bush lacnatullahi caleyh markuu ku dilayay Ciraaq iyo nus milyanka Afghanistan ku dilayay, micnaha aniga waxaan la dagaalamaya xasharaad, qashin ayaan la dagaalamaya. Maxay yihiin? Micnaha bini aadnimada hadda ka saaro ayaan micnaha burburinaya. Maantadan qoyan yani ayuu ku leeyahay, maantadan 15-ka bisha Sebtembar ayuu Marco Rubio leeyahay xayawaanaadka Gaza ku sugan. Wallahi alcadiim, xayawaanaadka Gaza ku sugan ayuu ku leeyahay. Laakiin ummaddan micnaha nafteeday been u sheegaysaa. Beesha caalamka, Qaramada Midoobay ee berri dhaca, kulanka Qaramada Midoobay ee berri dhici doona, kalaam inshaa'i Erdogan ayaa lahaa yani adu. Laakiin haddaad suurta u yara fiiriso, kuwa ugu mawaaqifta wanaagsan waa dunida aanan Carabta ahayn, Bakistan ilaa heer weliba Indonesia, Malaysia ugu fiican. Anwar Ibrahim, ra-iisul wasaaraha Indonesia, dalka Malaysia, Indonesia sidoo kale, Maldives, madaxweynaha Maldives oo hadda kor aslan ka mamnuucay dalxiisayaasha Israa'iil inay imaadaan Maldives, inay imaadaan, laakiin dunida Carabta kale way tegi karaan. Imaaraadka iyo ahlan wasahlan, Masarta Siisi kusoo dhawaada, meel walba soo buuxiye. Laakiin Maldives uu ka mamnuucay madaxweynaha Maldives. Madaxweynaha Maldives Anwar Ibrahimka Malaysia iyo dhowr madaxweyne oo kale. Erdoganna wuxuu lahaa aan micnaha annaga, wuxuu yidhi tallaabada ugu horeysa waa in aan annaga, wuxuu yidhi, wax isku filnaan, inaan annaga hubkanaga iyo aan samaysan. Haddii aad rabtaan inaan iskaashi annaga ka Turki aan xoogaa khibrad ayaan u leenahay, wuxuu yidhi dowlad walba muslima diyaar ayaan u nahay, micnaha hubkooda inaan ka xorowno. Maxaad u malaynaysaa dadka aaminsan ciidamadooda waa inay noo imaadaan, inay ilaaliyaan? Oo isticmaarkaas markii uu yidhi Maraykanka oo kale waan baxaynaa, maya maba, waa inaad joogtaan, ciidamo kalena waan keenaynaa. Baynamaa lagu baaqayo micnaha in la xoroobo oo hubkooda iyo waxooda yani hubkooda in laga xoroobo, iska dhaaf hubkooda in laga xoroobo. Adigana isticmaarkaas ayaad u aragtaa micnaha in uu nabad ilaalin yahay oo hala keena dalkii, hala keeno Soomaaliya aan kasoo buuxino. Wallahi madaxweynaha Lubnaan midka lagu magacaabo micnaha Joseph Aoun oo aabihii Michel Aoun bedelo oo Roman Catholic ah, micnaha alkaniisa almaroni, micnaha Christian طبعا Lubnaan. Asagana sidoo kale markuu hadlay wuxuu yidhi micnahan, wuxuu yidhi maanta ka Joseph ahaan haddii aan dhaho aan cambaarayno, yani faa'iidada ay leedahay maxay tahay? Yani wuxuu yidhi ummadda, wuxuu yidhi way ka daashay, macnaha ficil ayaa loo baahan yahay. Hadalkii ugu sahlanaana wuxuu ah ugu gaabnaa Axmed Sharciga Suuriya, kelmaddii ugu gaabnayd ayuu abid jooday shirarka Carabta.
Wuxuu yidhi ummad haddii ay iskaashato awood ayay leedahay, haddii ay kala furantana micnaha ummaddaas way ku daysay. Micnaha ummad kasta haddii ay midaysantahay awood ayay leedahay, midaas micnaha waa mid la hubo. Markay kala furantana ay iskhilaaftana micnaha waa daciifaysaa. Gumaadka wuxuu yidhi Gaza wuu socdaa, Suuriyana mar walbay ku xadgudbaysaa, wax kaloona dhaha ma laha, asalaamu calaykum ayuu yidhi. Sawirkan haddii aad ila fiiriso waxaad u malaysaa filim, micnaha poster filim cabsi leh oo apocalypse, micnaha dhammaadka caalamka ka hadlaaya, laakiin waa marinka Gaza. Intii ku hartay magaalada ka Gaza ka magaalo ahaan ay dhaheen micnaha guryahana ka qaxa. Sawirkaas wixii ila fiiri, micnaha hooyadaas, cunugaas, aabbaha saaran. Pedro of Spain, ra'iisul wasaaraha Spain, bayaanka weli waan kula wadaagi doonaa waxay soo saareen. Wallaahi alcadiim, go'aanada asaga uu qaadanayo iyo go'aanada uu soo saarayo ayaa ka muhiimsan waxyaabaha micnaha 50 dowladood oo muslim ay meesha ay ku sheegeen. Rag micnaha intooda badan, yani qaar khayr sharci ah, qaar cid soo dooratay aysan jirin, qaar meesha yani dad uun iska imaaday umaad ka hadlaysaa dunida micnaha hogaamiyaasha meesha joogay wax laga sugaya aysan jirin. Laakiin shucuubta madaxda micnaha wadamadooda matalayo go'aan ayay qaadan karaan. Teeda kale, hadda khubarada markay ka hadlayaan micnaha waxay ku leeyihin waxyaabaha ugu xanuunka badan ama ugu qaabka daran shirkaas markaad madaxweynaha micnaha waxaad moodaa qof micnaha sida maarata dadka qof micnaha siyaasadda qaadaa dhigaya oo kale, micnaha khabiir hadda keentay aad tiri ka hadal keliya oo aanan ahayn micnaha rag go'aan fulinayo arrinku uuna ahayn. Yani hadda arag Trump markuu hadlaayo, طبعا waa ognahay Maraykan iyo waxaas, Pedrogan markuu hadlaayo arag wasiirkiisa, marka ayaga dhan markay hadlaayaan arag micnaha go'aano ay waxay ku leeyihiin go'aankaas kow, laba, saddex ayaan qaadanay ay ku leeyihiin. Laakiin hogaamiyaasha dunida Carabta, dunida Muslimka, waxaan ugu baaqaynaa micnaha waxaad moodaa ayaga in cid kale oo wax loo micnaha inay jirto, sidii micnaha maalan maalin arkayno kale wasiir federaal Soomaaliya ka dacwoonaya mid kale oo ishayeen, micnaha beesha caalamka u dacwoonaya erga hebel, micnaha hooyo wuu icaayay, aabbo wuu icaayay, idil baxdhe. Micnaha wasiir Soomaali ka dacwoonaya wuxuu u dacwoonaya ururada kale, isagoo aaminsan micnaha dhammaan in aabbahaas shisheeyaha laho micnaha la wada hoos fadhiyo way cidda micnaha adduunkan iskale mas'uulka ka ah. Soomaali af Soomaali ku hadlaayo oo muwaadin isla waddankiisa ay joogaan ayaa wuxuu yani dunida ani sidaan ogahay haddii la isqabsadoo kale hay'adaa jira lasii mara kan lasii mara, laakiin micnaha hooyada caalamkan iska leh ee galbeedka isticmaarkaas ayuu u dacwoonaya, micnaha adinkaana leh haddaba arka wuu dharbaaxay hooyo, sidii micnaha ciyaal yar kala dacwoonayo kale. Marka madaxdan micnaha markay hadlayaan waxaad u malaynaysaa yani in ayba madax ahayn, micnaha sida inayba madax ahayn, mid walba uu leeyahay allaahumma markii dhowr laga reebo, yani sida inuu cid kale u sheegayo le cid kalean micnaha go'aankaas qaadanayso. Laakiin aan arkayna dhinaca kale go'aanada ay qaadanayaan, sida ay u burburinayaan yani iyo sida ay yihiin aan arkayna. Haddaba waxay hor yaalla go'aankii micnaha ay soo saareen hogaamiyaasha dunida muslimka ee meeshaas ku kulmay. Marka koowaad waxaan garab taagannahay dowladda Qatar si micnaha aanan xad lahayn duulaankii ay la kulantay oo lagu tilmaamay micnaha ficil argagixisannimo. Dad madax badan ayaa ku tilmaamayay ficil argagixisannimo. Okay, haddii uu ficil argagixisannimo yahay, Maraykanka u aqoonsada dowlad argagixisada micnaha kaalin ku leh, dowlad micnaha argagixisada xiriir la leh, ma dhihi kartaan micnaha dowladdaas argagixisadii maalgelisaa? Micnaha Maraykanka ma ku eedeyn kartaan ama ma dhihi kartaan argagixisada ma yani ficilkan waa ficil argagixiso ma ahan? Khalaas, haddaba ciddii Israa'iil taageeraysa waa dowlad argagixisada taageeraysa. Siday macquul ku tahay in ficilka aan ku tilmaana argagixiso isla waqtigaasna dowladda ficilkaas dowladda samaysay taageeraysa shaygii sameeyey micnaha loo arka caadi? Micnaha waa waxyaabaha dadku ay leeyihiin ha la isku raaco argagixiso maxaa laga wadaa, ha la qeexo. Ma ahan shay macnaa uun annaga nagula burburina dhulkeenana lagu qabsanayo. Sidoo kale waxaa la isku afgartay in la ammaano mowqifka dowladda Qatar ay qaadatay kadib weerarkaas iyo sida xadaaradaysan ee ula tacaamushay, in la isku wada raacay in aan hor istaagno dhammaan qorshayaasha Israa'iil si ay waaqic cusub micnaha gobolka Gobolka micnaha noo hor dhigto. Runtii waxaa mudan kelmad muhiim ah oo ka dhawaajiyey amiirka dowladda Qatar, uu ka dhawaajiyey Sheekh Tamiim, oo runtii aan aragno kana duwaayey micnaha Israa'iiliyiinta dunida kale ee Carabta. Wuxuu leeyahay, dabcan qof walbana wuu arkaa, micnaha anaga ka Carab ahaan Israa'iil maalinka la dhisay 48-dii ilaa iyo hadda maalin walba micnaha wuxuu yidhi waxayna hor dhigtaa waaqic, tallaabay qaaddaa, ficil ayay samaysaa, way dhaqaaqdaa. Annaga mar walba wuxuu yidhi waaqicaasaan la kulannaa, yaa ma inaan ku raacno, inaan dhahno almubaadara alcarabiya, in la dhaho micnaha dowladda Falastiin micnaha 48 dhulka la qabsaday ma ahane, 67-da dhulka la qabsaday xuduudka waa inuu sidaas. Micnaha wuxuu yidhi waaqic Israa'iil ayada mar walba waaqic ayayna hor dhigtaa, ayaga ficil ayay samaysaa, annaga ficil ma samayno. Annaga ka Carab ahaan, ka muslimiin ahaan ficil ma samayno, ee mar walba waxaan is aragnaa ayuu yidhi annagoo ag taagan dabinkii Israa'iil ay dhigtay, macnaha waaqic ayna hor dhigtay annagoo ka wada hadlayna. In la hor istaago Israa'iil micnaha sharteeda iyo go'aanadeeda micnaha ku aadan, qorshayaasheeda ku aadan micnaha gobolka, si ay waaqac cusub ay usoo rogto, inay dhahdo kale. Yani hadda aslan Israa'iil Katz wasiirkooda gaashaandhiga wuxuu lahaa, wasiirkooda dagaalka wuxuu lahaa koonfurta Lubnaan kama baxayn aslan, koonfurta Suuriyan meeshaan ka qabsanay sidoo kale kama baxayn, ma أنا ما kama baxayn khalaas. Macnaha waaqac, macnaha waaqican Ilaahay ma ogolaanayna in la aqbalo waa midkaasoo kale. Macnaha waaqic inay dhahdo berri xuduudkayga halkaanuu maraa, sababtoo ah micnaha in la isku raaco, micnaha eedaynta isku dayga micnaha Israa'iil in ay barakicinaysa Falastiiniyiinta sabab walba haddaba inaan diidanahay, iyo in Baytulmaqdis micnaha dadka ku nool dhulkooda ay joogaan oo sidoo kale aanan laga barakicinin. Marka yani laa ilaaha ila Allah. Wallahi micnaha mowqifkan micnaha hadda markaan aragnay waxaa la sugayay dowladaha yani xiriirka lale normalizationka la sameeyay inay xiriirka jari doonaan, in lagu soo rogi doono go'aan micnaha dhaqaale, go'doon dhaqaale, diyaaradaheeda in hawada wadamada Carabta ayna dul mari karin, in aan waxba laga gadan karin ayadana micnaha sidaasa la sugayay. Tamakhada aljabalu fawalada fa'ran, sidaan kusoo bilownay wax dhacay ma lahan. Iyo isla khilaaf yani hadda midka Yemen, micnaha xukuumadda Yemen waxaa jirta la xukuumadda sharciga, laakiin ah shay micnaha wax karaama leh aan lahayn, maqaar saare micnaha halkan inay sharci tahin kale kama micnaha waxaa waye xukuumad Ilaahay xaalkeeda og yahay, wax 15 10 sano micnaha hal meel iska fadhido keliya, micnaha xukuumadda sharciga oo hadlayay micnaha isagoo uga faa'iidaysana dabcan khilaafka Xuutiyiinta kala dhexeeyay, meesha dhan buu u bedelay aslan mawduuc la rabay in laga hadla aanba ka hadlaynin. Marka ummaddan waaqicaas ayaa horyaallo, Israa'iil iyo Maraykanka iyo dhammaan micnaha dowladaha garab taagan, Jarmalka, Ingiriiska oo laha Israa'iil gumaad ma wado, laakiin dadka qaar ay u yaqaanaan dowladda Ingiriiska ka shaqaynaysa Soomaaliya, soo celinta nabadgelyada Soomaaliya ka shaqaynaysa, macnaha dadka qaar ay u yaqaanaan ficil unbay sameeyaan ayaga, hadal hadal iyo waxaas ma yaqaanaan. Mar walba waxay ka hor dhigayaan sidaan soo sheegnay micnaha waaqac ayaga ay sameeyeen, laakiin ummaddan way hurudaa intay Maraykanka u kala tartamaysa waa ummad micnaha nafteeda been u sheegaysa. Mawduucan intaan ku eegyahay Marinshaar. Asalaamu calaykum.